Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka iyo pageka Abdul Honest Guy, waxaad kusoo dhawaataan sharaxaadda cashiradeena English online-ka. Cashirkan waxaan uga hadli doonaa dialogue, wada sheekeysi, lesson 33, dialogue, wada sheekeysi. Today, maanta, you are gloomy, waad murugeysan tahay. Therefore, sidaa daraaddeeda, what happened to you, maxaa kugu dhacay? Today, maanta, you are gloomy, waad murugeysan tahay. Therefore, sidaa daraaddeeda, what happened to you, maxaa kugu dhacay? Nothing happened to me, waxba iguma dhicin. Nothing happened to me, waxba iguma dhicin. Even though, inkastoo, you are not an active student, aadan ahayn arday firfircoon. Even though, inkastoo, you aren't ama you are not an active student, aadan ahayn arday firfircoon. Are you eager this afternoon, galabtan ma waxaad u kulushahay, to have a conversation with me, inaad ila yeelato wada sheekeysi? Are you eager, ma waxaad u kulushahay, this afternoon, galabtan, to have a conversation with me, inaad ila yeelato wada sheekeysi? Yes, ha, I'm eager for you, ha, waan kuu kululay, waan ku danaynaa, waan ku xiiseynaa. So, sidaa daraaddeeda, release what you have, soo daay waxaa hayso. Release what you have, soo daay waxaad hayso, today, maanta. So, sidaa daraaddeeda, release what you have, soo daay waxaa hayso, today, maanta. Release what you have today, maanta waxaa hayso soo daay. If I use, haddii aan isticmaalo, my English capacity, awoodeyda Ingiriiska, you will run from your shoes, waxaad ka carari doontaa kobahaaga, and you will say, waxaan dhihi doontaa, "Clear off me, iga qalay, iga booti." If I use my English capacity, haddii aan isticmaalo awoodeyda Ingiriiska, you will run from your shoes, waxaad ka carari doontaa kobahaaga, and you will say, waxaan dhihi doontaa, "Clear me off, iga booti, iga qalay," ama "Clear off me." Stop vulgar words, jooji ereyada akhlaaq darada ama aadaab darada ama ciyaal suuqnimada. Otherwise, haddii kale, you will see, waxaad arki doontaa, your mother in bridegroom, habartaa aroos ku jirto, and I beat you with the English, Ingiriis ayaan kugu garaacayaa, until you cry, ilaad ka oyso. Stop vulgar words, jooji erayada aadaab darada ama akhlaaq darada ama ciyaal suuqnimada. Otherwise, haddii kale, you will see, waxaad arki doontaa, your mother in bridegroom, habartaa aroos ku jirto, and I beat you with the English, Ingiriis ayaan kugu garaacayaa, until you cry, ilaa aad ka oyso. Until you cry, ilaa aad ka oyso ayaa Ingiriis kugu garaacaya. Intaas aynoo joogo, waana ku mahadsantihiin la socodkiin, la jaaqaankiin. Waxaan idinka tegaynaa sidaayo amaanaha lah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.